Garaadlaawaha waxaan rabaa bal videoga halkan ka muuqda waa ninkii shalay toole magaalada Wajaale laga qabtay. Qori buu wataa, Laascaanood buu joogaa, waa huwan, ciidamada Somaliland buu la dagaalamayaa. Waa dadka kasoo horjeeda ciidamada Somaliland, waa dadka kasoo horjeeda ciidamada Somaliland. Adigu ugu dambeyn ninkii waa la sii daayey, ninkii waa la sii daayey. Sabab alaale sabab loo sii daayay anuu garan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aad ugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan mar labadii muuqaal cusub, miskiinkii yaraa idinla dhashay in aadan ahaa YouTube-ka idinku baale qayb baad ka tahay haddaad nagu soo biirto. Dadka leedahay YouTube-kana waa inteena halkan maalin walba si maalin la iskaga daawanaa. Adigu YouTube-ka waad leedahay, marka waxaad leedahay horumarkiisuun baa laga shaqeeyaa, soo maaha? Marka YouTube-ka like waa inaad muuqaalka siisaa, sidoo kale inaad share garaysaa, sidoo kale asxaabtaada qaaliga ah aad subscribe nooga saarto. Waan ogahay adigu subscribe baan ku ahay, laakiin u share garee dadweyne fara badan oo reer Somaliland si aan subscriber aan ugu noqdo. Hadba mahadsantihiin. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga muuqaalka ciwaankiisa horiciisa waad soo aragteen inaan isdul taagno, aan ka wada warbixino laba qodob. Labadaa qodob, ilma adeerayaal, maanta si aada baan isku dul taagi doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa, aan anigu yaqaanay Garaad Laaw. Dadyo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baa ila soo xidhiidho, igu leeyahay ninkaas Garaadlaawe ka daa, kelmadda Garaadlaawe ha ku odhan bay igu yidhaahdeen, ha ku odhan bay igu yidhaahdeen. Haddaba cudurdaar baan ka wataa maanta, cudurdaar baan ka wataa. Sababta aan ugu leeyahay Garaadlaawe laba qodob baan kusoo ururinaya. Waa qodobka koowaad, isagoo 15 sano dalka Somaliland ka maqan, xuduudda Somaliland aan soo dul istaagin, buu dad nabad iyo xasilooni iyo sidoo kale waxbarasho iyo caafimaad haysta buu ku duulay, uu qori u dhiibay, uu yidhi qoriga qaata, gala dagaalka, iyagoo cid allaale cid laga xoreynaya iyo cid loo xoreynaya aan la garanayn. Marka ninka maati iska degan oo wax baranaysa oo caafimaadkoodii iyo baahiyihii asaasiga oo dhan ay u shaqaynayaan baa wuxuu geliyey inay qaxaan, inay qaxaan oo ay magaaladii ay ku dhasheen ay ku barbaaraan iskaga haajiraan buu sababtooda lahaa. Markaa sababtan ku yidhi waa Garaadlaawe waa taa. Ta kale ee qodobka labaad ee aan Garaadlaawe ugu bixiyay waxa weeyaan carruurtiisii iyo maatidiisii iyo sidoo kale ciddii isaga ka agdhoweyd oo dhan magaalada Laascaanood waa ka fogeeyey. Qofka ugu soo dhow ee ehel ahaan iyo xigaal ahaan ugu soo dhow magaalada Garoowe buu joogaa ama ay joogtaa. Marka ninkaas ma garaad buu leeyahay mise waa bilaa garaad? Ninka dad kalena ku duulaya, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina dagaalka ka fogeynaya, de waa Garaadlaawe. Ninka maate aan ka xishoonayn. Sababtaasaan Garaadlaawe ugu bixiyey. Midda kale, ummadweynta reer Somaliland baan sheegayaa iyo inta kale huwanaba ay kelmadda ka cadhooto, waxaan leeyahay idinkuba salaadiintayada, siyaasiyiintayada, culimadayada, fanaaniintayada, intaa waad caydaan, intaa baraha bulshadaad la taagantihiin ood caydaan ood wax walba ku tidhaahdaan, cidi kama cadhooto, cid allaale cid dheg idin dhigtaa ma jirto. Idinkana haddii kelmadda laydinka sheego hiidkaa idin gaadhaya. Anuu runtaa idiin sheegayaa, haddii adduunyadu ay iskugu timaado oo ilaa beritole ilaa saa dambe xitaa aan xabsi ku geliyo, anigu Garaadlaawe inuu yahay ninkaasi ifi aakhira waan ku odhanaya tan noolahay. Ha, intaas waa intaa. Waxaan doonayaa qodobka ah ninkii Garaadlaawe Jaamac magaalada Addis buu joogay barihii ugu dambeysay. Markii ugu dambeysay muuqaal baan kasoo diyaariyay, markii ugu dambeysay muuqaalkaasi oo aan kaga warramayo in la yidhi xadhig baa uu loo geystay oo magaalada Addis, caasimadda dalka Etoobiya, lagu geystay. Arrinkaasi baan xog inooga hayaa maanta. Arrinka labaad aan isdul taagaya waxa weeyaan nin shalay toole huwan ahaa oo magaalada Wajaale lagu qabtay, isla markiina la sii daayey, oo aan maanta rabo inaan faahfaahiyo, faahfaahin saayadena markaasi aan idinka siiyo. Soo dhadhawaada. Waxaan ku horeynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa ku dambeynaya Garaad Laawaha. Waxaan rabaa bal videoga halkan ka muuqda waa ninkii shalay toole magaalada Wajaale laga qabtay. Qori buu wataa, Laascaanood buu joogaa, waa huwan, ciidamada Somaliland buu la dagaalamayaa. Waa dadka kasoo horjeeda ciidamada Somaliland, waa dadka kasoo horjeeda ciidamada Somaliland. Adigu ugu dambeyn ninkii waa la sii daayey, ninkii waa la sii daayey. Sabab alaale sabab loo sii daayay anuu garan maayo.
Haddaba sarkaalka immigrationka magaalada Wajaale haysta ninkan waxaan leeyahay bal hoos ha loo eego. Nin argagixisa ah oo huwan ah oo ciidamada Somaliland muddo 8 bilooda qorowka la soo horjeeday in la sii daayo, intuu magaalooyinkeeni weliba yimaado la sii daayo, la fasaxo. Taasi waxay ina tusaysaa inaanay qadiyadda iyo waxa aynu ciidankeena ku garab istaagayna aanay daacad inaga ahayn. Haddii ciidankii qaranku uu u dhididayo oo u dhimanayo inuu adiga ku difaaco, oo adiguna magaaladii aada mas-uulka ka ahayd si sharci darro ah oo xorriyada loo soo geliyo loogana baxayo, taasi waxay dhabarjab ku tahay ciidanka qaranka ee cadowga ay is hor fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay bal ilma adeerayaal, arrinkaas hanalaga soo jaahil saaro, haddaanu nahay dhalinyarta miidiyaha ku jirta iyo haddii aanu nahay umadweynta reer Somaliland guud ahaan meel ay joogaan dal iyo dibadda. Annaga hanalaga soo jaahil saaro. Hadday xukuumaddu arrinkaas ku shaqo leedahay, waxaanu u dhididana u dhimanaynaa, waxaanu yaqiinsanaynaa inay tahay waxba kama jiraan, oo qadiyadaan u dagaalamaynaa oo aan ciidankayga ku garab taaganahay ay tahay wax ay dad gaari ku adeeganayaan. Kabtoodaan tolaynaa, iyaguna kafanteeday tolayaan. Waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta iyo dadka dowladda xilaalka ka haya. Anaga arrinkaana laga soo jaal saaro. Intaasaan kaga imanaya. Ninkii Garaadlaawe magaalada Addis Ababa joogaa muddo ku siman 2 bilood ama bil iyo bar buu joogaa. Weli warwarna lagama hayo, hadal lagama hayo, qoraal uu soo dhigay lagama hayo. Haddaba waxaa soo taraya ama dhaboobi raba arrinkii in magaalada Addis lagu xidhay, baasaboorkiina laga qaaday, xukuumadda Itoobiyana, dowladda Itoobiyana ay baadhis ninkii ku wado, baadhis ay ku wado oo ay xabsi guri ku xukuntay. Waxaanan idinku xaqiijinayaa laba qodob oo aada iyo aada muhiima. Maalin dhaweytoole xildhibaano aqalka sare Soomaaliya magaalada Laascanood yimi, dad xilaal hayaa yimi dowladda Soomaaliya ka haya. Maynaan arag meel uu kaga hadlayo, maynaan arag isagoo oo kamara soo istaagole dadka halkaasi yimi waanu soo dhaweyneynaa, sida dadka caamka ee kale, garaadadii kale meesha joogayba ay soo dhaweynayeen, bejajkooda ay ugu soo qorayeen. Laakiin isagii lagama hayo wax war iyo wacaala, wayna ishuursadeen. Marka waxa weeyaan ninkii Garaadlaawe waxaa 100% soo caddaanaysa arrinkii in dowladda Addis Ababa, dowladda Etoobiya ay gacanta ku hayso oo ay baadhis ku hayso, oo markaasi arrimihii argagixisadii waxyaala noocaasi ah lagu haysto. Haddii uu soo noqdo oo magaalada Laascaanood uu kusoo noqdona, ilma adeerayaal, waa la arki lahaa oo waxaa la ogaan lahaa inuun isagoo meel ka hadlaya, isagoo inuun wax soo dhaweynaya, isagoo inuun yacni shirarka kala gedisanaya magaalada Laascaanood lagu qabtay huwanta ku qabsato runtii hal iyo laba ka sheegaya, sida garaadada kaleba ay uga sheegaan. Marka waxaan leeyahay ciidamada Somaliland, madaxweynta reer Somaliland yari weynba, waxaad ku bushaaraysataa ninkii in wixii la sheegayay ay soo dhaboobi rabaan. Anigu waxaan isku dayay inaan xogogaal fara badan sameeyo, aan xog raadiyo, oo aan dad la xidhiidho arrimaha noocaasi u dhundaloola. De qof walbana markaad tidhaahdoba ninkii xaaladiisa ka warama, halkeebuu ku dambeeyey, halkeebuu ku socday, halkeebuu yani idinku war dambeysay, Addis isagoo joogun baa nagu dambeysay bil ka hor ba iska ka oranaya. Marka halkaa waxaa inooga cad waa ninkii Garaadlaawe in xabsiga uu ku jiro, xabsi guri loogu xukumay, laguna eedeeyey inuu yahay nin argagixisaa, nin faldambiyeed ka galay magaalada Laascaanood iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu eedeynayaa. Taana reer Somaliland ku bushaaraysta. Anway biyo meel gudan bay isku yimaadaan. Mawduucayga ma jeclina ku dheeraado. Labadaa program baan rabay inaan idiin soo gudbiyo. Madaxweynta reer Somaliland waxaa leeyahay ilma adeerayaal, maadaama dad wadaniyin nahay, dad dadkooga jeclaynahay, dad dalkooga jeclaynu nahay, ee shakhsiyaadka ciidankiina qaranka ku gafay ee 9-ka bilood qoriga kala soo horjeeday markii magaalooyinka Somaliland ay imaadaan, ay Boorama yimaadaan, Wajaale yimaadaan, Hargeysa yimaadaan, ay Berbere yimaadaan, ay Burco yimaadaan, haddii dee wax laga qaban waayo, xukuumaddu gacanta ku qaban weydo, haddii ay xukuumaddu gacanta ku qaban weydo, maxaabiista kale ee huwanta laga hayo ay la mid noqon waayaan, anigu waxaan u yaqiinsanayaa oo aan xaqiiqsanayaa in waxaanu ku dhididinaa, waxaanu ku tabcanaynaa iyo waxaanu media la hor fadhinaababa ay yihiin anagu oo keliya ta iska jiboonay, oo aanay xukuumaddu aanay noo ogeyn, oo aanay xukuumaddu shaqada iyo hawsha aanu hayna intaa media soo gudbinay lena warkan waa qayb buu ka yahay, warkani qayb kama aha, warkan waa sidan, Wararka kale ee mediaha ku jira ee Xamar buu tegey iyo meel kaluu tegey iyo fowduu sameeyey, meel kaluu kasoo heesayba, dowladdu sida loo baadho ama sirdoon loogu diro aad bay u taqaanaa, aad bay u taqaanaa. Aad bay mahadsantihiin. Videoga iyo video waxaynu ku kulanno walaalkii Wardi Aadan la YouTube-ka subscribe saara, soo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose aan ugu reebtaan. 70,000 subscribe baynu rabnaa inaan gaadhno insha Allah. Waxaa inoo hadhay, haddaynaan khaldanayn, 8,000 iyo weliba siyaado. Insha Allah waxaan doonayaa bishan bilaamaysa inaynu iska gabagabayno 70,000. Aad baa mahadsantihiin.